Warbixintan waxaynu ku eegaynaa ujeeddada dhabta ah ee safarka Madaxweyne Biixi, sababta uu uga duwan yahay safaradii hore madaxdii Somaliland ku tegi jireen meelo badan oo Afrika ah, iyo waxa isbedelay ee keenay inaan safarkaasi noqon sidii loogu talagalay ama laga filaayay. Somaliland tan iyo markii Madaxweyne Biixi ku qabsaday doorashadii naanaysaha badnayd, waxaa sii kordhaya dildilaaca gudaha oo wax maara ah loo haynin oo dhinacyo badana, jabhado dhowra oo gudaha Somaliland ka abuurmay is eeganaya, awooddooduna si joogtaa u sii kordhayso, dagaal beeleedyo dhiigbax iyo isaseeg bulsho ku riday Somaliland, boqolaal ka mida ciidamada iyo saraakiishoodii oo ka goostay, degmooyin baaxadda weyn ee Sanaag Bari oo gaarkooda u tashaday, dastuur la laalay, xadhig siyaasadeed hadhbeelay oo cagajuglayn iyo cabadhunisalu tahay, midnimadii iyo ishaysashadii bulshada oo meesha ka baxday, beelaha wada degan oo midibo kan kale iska eegayo, kala sarraysiin iyo u kala sadburin bulsho oo waxyeeladoodu dadweynaha soo ridatay, tahliwaaga qabashada doorashooyinkii golayaasha. Waxaasi oo duufaana ay xilli ay Madaxweyne Biixi ku wada furan yihiin iyo caalamkaoo calaamad su'aal saaray isbeddelka dhantaalay Somaliland tii shalay sawirkeeda la majeeran jiray. Waxa uu Biixi muddooyinkii u dambeeyeyba wakhtiga ugu badan ku bixiyey sidii uu bulshada indhasarcaad ugu ridi lahaa. Waxaa fashilmay iskuday korneelku ku doonayay inuu ku tago waddanka Sweden, halkaasi oo uu martiqaad ka helay siminaar ay sanadkiiba hal mar qabtaan xisbi ka mid ah asxaabta waddankaasi oo u ololeeya diinta Masiixiga. Tegista siminaarkaasi ayaa waxaa baajiyey kadib kolkii Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay ka war heleen isu habarwacashada shacabka qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan waddanka Yurub oo waddankaasi Sweden isku abaabulay mudaharaad ka dhan ah Biixi. Inkastoo iskudaygaasi Sweden ee dhicisoobay ahaa mid madaxweynuhu ugu maaradeeyey jeedinta duufaanada dalka kaga furan, haddana waxaa soo baxay safarka madaxweynuhu ku tegey Jamhuuriyadda Gini. Safarka Gini muxuu kaga duwan yahay safaradii madaxdii hore Somaliland ku tegi jirtay Afrika? Maxaa dowladda federaalka Soomaaliya safarkani ugaga duwan yahay safaradaasi hore? Biixi ayaa bilowgii bishan ka ambabaxay gegida diyaaradaha ee Cigaal, halkaasi oo transit ku sii ahaa gegida diyaaradaha ee Booli ee dalka Itoobiya. Biixi oo ka duulay qolka VIP da ee Booli ayaa mar kale transit ku sii noqday magaalada Abidjan ee Ivory Coast, halkaasi oo uu joogay saacado badan si uu uga sii gudbo. Safar qaatay 22 saacadood kadib, ciidamada cirka ee Gini diyaarad ay leeyihiin oo askarta lagu daadgureeyo ayaa Biixi ugu timi Abidjan, halkaasi oo ay uga sii gudbeen Conakry. Diyaaraddan oo ah aircraft IAR 330L Puma, kuna diiwaan gashaan 3 X AAA, oo horena ka mid ahayd diyaaradihii ciidamada iyo dhakhaatiirta Gini u isticmaaleen loojistigada iyo gargaarkii xilligii cudurkii banaa ee Ebola uu ka qarxay jamhuuriyaddaasi Gini. Biixi ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Gini, Mamada Tori, halkaasoo wafdigu degeen hoteelka Grand Central. Isla qaybta soo dhoweynta hoteelka, receptionka Hotel Grand, ayaa sawirada aad u jeedo lagu wada galay, iyadoo dadka looga dhigayo in Biixi lagu qaabilay madaxtooyada looga taliyo dalkaasi. Intaynaan eegin ujeedka safarka oo ah sababta Soomaaliya uga jawaabtay, bal marka hore aan eegno safarka, sida wafdiga Biixi dadweynaha ugu sheegeen iyo sida aanay u ahayn arrinta laysku hayaa mid la xidhiidha diblomaasiyad. Qaabkii Gini loogu qaabilay madaxda Afrika iyo dunida kale baan ku horrayno. Kani waa madaxweynaha Ruwanda, Paul Kagame, oo gegida diyaaradaha Conakry uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Gini, Alpha Conde. Noocyada ciidamada, durbaanada baamboyda, gacanqaadka golayaasha wasiirada ee gegida dhexdeeda sida kaaga muuqata waa qaabilaadii lagu qaabilay madaxweyne Kagame. Kani waa madaxweynaha Yugandha, Yoweri Museveni, oo isla heerkaasi loogu soo dhoweeyey Gini. Weli waa Conakry. Kana waa madaxweynaha Faransiiska, waa isla Giniye. Kanina waa boqorka Morocco, Maxamedka Lixaad. Tani waa nooca ay u taallo madaxtooyada Gini. Qaabkan ayay u dhisan tahay, sidan ayay u eeg tahay. Tan weeye tan madaxda lagu qaabilaa. Waa farqiga u dhexeeya hoteelka Grand Central ee wafdiga Somaliland calanka dhigteen. Xagga kale, Hotel Grand iyo roogga receptionka Biixi loo goglay, diyaaradda nooceeda iyo qaabka loo kulmay ayaa jawaab buuxda ka bixinaya kala duwanaanshaha darajada qaabilaadaha heer qaran gaadhsiisan iyo tan Biixi sida ay darajooyinka maamuuska uga garbaqaawinta. Haddaba maxaa khaldan? Soomaaliya maxay Gini xadhkaha ugu jartay? Somaliland maxay arrintan si weyn ugu taabatay? Maxaa la qarinayaa?
Safarka Madaxweyne Biixi waxaa ka soo shaqeeyey ganacsade ka mida ganacsatada ka baayac mushtaraysa macdanta gemstone-ka loo yaqaano, kaasoo magaciisa lagu magacaabo Xasan Diini, oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Ujeedka safarka ayaan siyaasad wax shuqula ku lahayn, hase yeeshee salka ku hayay isku xidhka Somaliland iyo sharaa'ig shisheeye oo ka mida sharaa'iga Afrikada Madow, meelaha nidaamka kalitaliska ay ka jiraan iyo meelaha aan nidaamka dawliga ahy ka dhisnayn, sida sharci darrada ah uga daabasho macdanaha kala duwan. Heshiis qarsoodi ah oo dowladda Gini dilaal ka tahay ayaa la doonayay in sharaa'igaasi lagula heshiiyo qodashada buuraleyda Calmadow, Awdal, Saaxil iyo Gacan Libaax. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weli u taagla kasoo kabashada khiyaamadii dekedaha Berbera iyo Boosaaso iyo madaarkii milatariba ku maqan yihiin iyo maqnaanshaha heshiiska dhabta ah ee dekedahaas iyo madaarka Berberaba lagu wada galay, ayaa waxay go'aanka xadhig u jarista Gini u qaadatay walaac laga qabo inaanay mar kale suurtogelin hanti ummadeed oo xaqulqalin sababsata. Xogaha ayaa waxay tibaaxayaan in dilaaliin iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda Gini ay qayb ka yihiin shirkadahaasi. Waxa laysku haystaana ay tahay iib maaha iyo waan iibinaya. Go'aankeeda ka hor, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay waraaqa u dirtay, sida xoguhu tibaaxayaan, ururada wadamada Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, taasoo ay ka digayso inaanay si naba suurtagal ku noqon karin faragelin Gini iyo shirkado shisheeye oo ka ganacsada macdanta, kuwaasoo fadhigoodu yahay Gini. Warbaahinta dalkaasi Gini ma jirto hal wargeys, website, radio iyo telefishan oo safarka wafdiga Somaliland soo hadal qaaday. Kasako warbaahinta dalkaasi, bogoga madaxtooyada Gini, bogga madaxweynaha iyo kan wasiirka khaarajiga Gini midna laguma baahin wafdiga Madaxweyne Biixi imaatinkooda iyo ujeedkooda midnaba, sidii horeba loogu baahin jiray wufuuddii hore Jamhuuriyadda Gini safarada ku tegi jiray, sida halkan kaaga muuqata. Taasi beddelkeeda, safarka Biixi waxaa dib loogaga raadiyey taageero iyo muujin gudaha Somaliland. Gabiley ayaa taageertay, odayaal Burco jooga ayaa hambaliyeeyey. Sidoo kale ururka hooyooyinka Hargeysa ayaa iyana safarka Madaxweyne Biixi bogaadiyey. Guinea Conakry waa dal saboola oo musuq maasuqa, fakriga iyo kutumashada xuquuqda aadamaha lagu xasuusto, dhinacyadaasi qaarkoodna ay ka siman yihiin ama iska shaabahaan xilligan Somaliland. Waa dal aan la lahayn Somaliland xidhiidh siyaasadeed, dhaqaale, ganacsi, dhaqan iyo istaraatiijiyeed. Gini waxay wehel u tahay xukun kalitalisa. Caasimada dalkaasi looga taliyaana waxaa shaaracyadeedu martigeliyaan goor iyo alleyl ciidamada qalabka sida ee waddankaasi, si shacabka dalkaasi aanay u nuuxsan. Gini waxay kaloo xarun u tahay shirkadaha suuqa madow ee macdanta Afrika. Muddo dhaafka safarka, la kulmid la'aanta Biixi iyo wafdigiisu aanay la kulmin madaxweynaha dalkaasi ayaa iyaguna wejigabax ku ah wafdiga Kornayl Biixi, isla markaasina sii xoojinaya jiritaanka ujeedka safarka ee la xidhiidha shirkadaha macdanta. Dowladda federaalku hal tallaabo ayay qaaday dhinaca warbaahinta, taasi oo muujinaysa helitaanka xogta dhabtaa iyo ka gaashaamashada halista ku iman karta boobka dhaxalka mujtamaca Somaliland iyo casharadii laga bartay sidii dekadihii dalka laga yeelay qaarkood. Dowladda federaalka hal wasiir oo shaqadaasi leh ayaa hadlay. Dhanka kale, sidee Somaliland uga jawaabtay? Somaliland waxaa iska daba hadlay tiraba 11 mas'uul, dhammaantood halqabsigoodu ahaa 30 sannadood ka hor iyo dhaliisha marxuum Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu daliil ka dhigtay bog been abuura oo Twittera, kaasi oo ay ku taallo fariin lagaga been abuurtay Madaxweyne Farmaajo iyo ka waranka dowladii hore ee kacaanka. Wasiirka khaarajiga Somaliland wuxuu isna safarkaasi ku difaacay in madaxweynaha Gini qaabilay madaxweynaha Somaliland, isla markaasina aan laga hayn wax sawira. Wasiirka warfaafinta Somaliland isna wuxuu dhankiisa kaga qayb galay dhaliisha khudbadii Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey xuska 1da Luuliyo iyo weeraridda nimaan dunida joogin. Wasiirka biyaha oo isna Somaliland u hadlay wuxuu kaga qayb qaatay Madaxweyne Farmaajo inuu adeer u ahaa Madaxweyne Siyaad Barre. Faysal Waraabe oo hadlay isna wuxuu sheegay in Farmaajo aanu Baydhabo u dhalan. Xubno kaloo iyaguna hadlay waxay doodoodu ku idlayd wakhti tegay iyo cabasho ku waajahan dowladii dhexee burburtay. Iska wada barbar hadalka dhinaca Somaliland kuma jiro mas-uul keliya oo difaacay halista ujeedka safarka ee dhinaca shirkadaha macdanta. Ka aamuska qodobkaasina waa kan keenaya.
In 11 mas-uul isku si u weeraraan ruuxaan maanta noolayn. Dadka ayaa aragti ahaan qaba hadallada mas-uuliyiintaasi inay u muuqdeen kuwo Madaxweyne Biixi lagagala dabaalanayo wejigabaxa iyo fashilka ku yimi xogta shirkadahaasi macdanta, oon iyaga gebi ahaanba u muuqda inaan la filayn xogtaasi inay noqoto mid la heli karo. Xilligan bulshada Somaliland kolka la eego sida badankoodu ugu sacabatumeen go'aanka dowladda federaalka ayaa waxay muujinaysaa saamaynta ay shacabka ku yeelatay cadaalad darradii iyo dhibtii looga sheekayn jiray, oo kuwii ka sheekayn jiray ku kaceen tu ka sii darantay ka sheekayn jireen.